Asalaamu calaykum.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Su-aal inaan ku weydiiyaa rabay. Markaa buuxisay, waraaqad ma kuu soo direen oo approved ah oo ku qoran "You are a green card holder resident, welcome to the United States"? Waraaqad ku qoran ma kuu soo direen?
Aboowo, walaahi ani adareyskayga kuma lihi dadka asylumkan ahaa. Markii hore habaryaradeydii baa adareysa hadiya looyarkayga, xitaa gurigana hadda deganay adareys kuma ihi. Marka ma garanayo.
Okay, Adareyskaas weli ma lagu degan yahay adareyska uu kugu soo dhacay waraaqadaha?
Haa. Haa, habararyaa degan laakiin N94-kaygii xitaa iyadaa iga lumisay iyo warqadeydii oo N94-ka la socotay way la ii soo diray, laakiin maba ugu teginba, way luntay dhahday, malaa ciyaalkaa qashin ku daray dhahday, maba ugu teginba ani looyarkayga markaa u tegayna green cardku ii xareeyey bis.
Okay, ayaka ma weydiis? Ma weydiis? Qofka kuu buuxiyey lawyerkaaga Okay, qofkii lawyerkaaga kuu buuxiyey lambar ma ka haysaa?
Looyarkayga haa, laakiin markuu ii buuxiyey kadib waxba lama xiriirin, laakiin waa still hadda wuu ii yahay.
Haddaad nambarka haysid, waxaa dhahdaa, "What's my status? Statuskayga green cardka ii fiiri" dheh, inii la approve gareeyo in kale. Wuu kuu sheegi karaa mogta iyo xaaladaada inta kuu marayso. So waxba ha buuxin green card haddana mar labaad inaad buuxisid maaha. Aniga taasaan ku dhihi lahaa.
Macnaha N94-ka mar labaad inaan buuxiyo maaha?
Maya, because already green cardkaaga already kuu buuxsan, waa sugaysaa mogta. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa statuskaaga ogaaw, xagu waa howsha intay kuu marayso horta ogaaw intaada wax kala buuxin. Haddii statuskaaga lagu dhaho approved, then iska suga ilaa kaaga soo dhacaya mogta. Sanad iyo xoogaaba wuu qaataa, waxaa laga yaabaaba bilahan inuu kuu soo dhaco, insha Allah.
Marka walaalo, waa sax, waad mahadsan tahay. Marka approveka ma intaadan faraha soo marin ka hor baa mise waa kadib?
Faraha markaa soo martid kadib waay. Markaa soo martid markano anaa buuxiyey.
Waxaa laga wadaa waa lagu siiyaa laga wadaa.
Wax yaraan u sheegay inanta yar Idrisow.
Aye, aye.
Waxa weeye horta haddayba haysatay farihii soo martay oo warqadii faraha ay ku soo martay ay haysato, taasa area lambarkeedu ku yaalaa.
Haa, taa onlineka waa ka fiiriyaa, laakiin farihii basuu sheegayaa in marka oo iyo xilligan xareeyey waxaasaa ku qoran.
Bes haddaba waa intaasun, halkaasun baad kala soconaysaa, statuskaaga waa intaasun.
Oo goordhow marka lasoo diray halkaasay ku qorayaan miya approveka iyo wax dhan?
Soco.
Halkaasun baad kala soconaysaa, halkaasaa approveka lagu soo gelinaya. Imika anagoo kaleba N94 baan haystaa, waanan sugayaa green cardka. Muddo sanadii 4 bilooda buu iiga maqan yahay. Dadka qaxootiga ku nimid baan ahay. Haddii aad qaxootinimo ku iman lahayd, waxaan kugu odhan lahaa agensigii ku keenay ka doono N94ka, iyagu dib ha kugu soo print gareeyaan, laana iyagaa bixiyo, agensiyadaa bixiyo. Laakiin saadu haddaad asylum ahayd oo dee dowladdu si kale kuu siisay, waxaa ku qoran yahay halkaa statuskaasunbaad kala soconaysaa, applicationkaasunbaad kala soconaysaa. Warqadaad faraha kusoo martuun ha iska tuurin.
Waad mahadsan tahay walaalo, sax weeye.
Wax kale ugama baahnid.
Sax weeye, aad baad u mahadsantihiin walaal, adiga wiilka kale oo Sacad, aad Saciid, aad baa u mahadsantihiin walaalo. Walaal, adna aad baad u mahadsan tahay.
Wiilka ugu qoran tahay Mubashir la xiriiriyaa, isagana wuxuu leeyahay keiskaadoo kalea ku dhacay, hoosuu comment kusoo qoraya, la xiriir isagana inbox kala.
Ah, Mubashir, Mubashir sugayaa raace.
Idrisow.
Aawa, soo dhawaada.
Waan dhowahay. Maanta wataan message kuu soo qorayaan ku weydiinayay looyarkii. Marka looyar wanaagsan ood igu xidhi kartaan, yartii aan kugu lahaa tigidh bay qaadat.
Ha, marka dadkaan weydiinaynaa, magaaladii maxay ahayd magaceeda?
Magaaladu waa Minnesota weeyaan, Decorah County weeyaan.
Ha, magaalada ka rabteen?
De waa waxa weeye weeyaan Burnsville weeyaan.
Brunswick.
Speeding ticket ma qaadat?
Tigidh speed bay qaadat.
Okay, I have a good lawyer for you.
Oo weliba kii ugu horreeyaya, oo weliba kii ugu horreeyay, tigidhkii ugu horreeyaya.
Kusoo dhamaynaya. Oo ugu horeysa maha?
Haa.
Okay, lawyer fiicana ku hayaa oo J Roth aa la dhahaa, J Roloff. Wuxuuna kusoo xirayaa dismiss courtka, xataa asaa aadayo. He's gonna go to court and everything. Waa kugu soo dirayaa numberkiis. So let me follow you horta magacaaga inaan follow isku naanay.
Lambarkiisa.
Lambarkiisaa kuusoo dirayaa lawyerka.
Lambarkiisa. Ah, okay.
Ah. Waa wacaysaa, way wacaysaa. Markay wacdo, hebel hebel ahay, waxay leehaysaa, "I got a speeding ticket. This is my first ticket." Ticketkana maxay u speed gareedaysa weydiidayaa mugt. So ayada si daacadaha uga jawaabto, "I was in a rush, Meelaha kale.
Shaqay ku socotay, mabay dareensanayn inay limitkaa gaadhay.
Waa iska hurdaysanaa, haa, waa daalnaa, waa iska hurdaysanaa.
Haa, wadada Shakopee bay maraysay. Marka waxaan u malaynayaa aduu 10 meelaha Waxay ku socotaan u malaynayaa 70 bay ku socotay.
Meeqa ku socotay? 70, okay, that's not bad.
Wadaduna waa 55.
As long as 80, as long as 80 90 ay ku socon mogta.
Ma 35 buu ahaa ina meesha?
May, 55 weeyaan.
55, she went over 15.
Ah, 60 hadday ku socon lahayd waa okay. 15 bay ku darsatay.
Ha, 15 caadi waaye, waa iska daalana, waa dhigi kartaa. Marka way u explain gareeda, markay u explain garayso waxay u diraysaa licensekeeda numberka Picture ka qaaday.
Ka lumay. Waxa ka lumay weliba warqada yarada la siiyey baa ka luntay.
Licensekeeda.
Maxkamaddana waa Zoom baa tahay baa lagu yiri, Zoom baad ku galaysaa.
Goormay leedahay maxkamadda?
Waxay leedahay 26-ka.
Okay, haddana aan kuu soo diray marka
Waqti ma haysatid, la socoyaa, waa inaad
Haa, waqti ma jiro.
26, haddana isoo follow garay.
Ka helaysa warqadaa kuu sheegayaa tigidhka.
Isoo follow garay.
Saciido, Countigooda Countigooda Shakopee miya?
Siiyey. Insuransiga. Insuransiga.
Maxkamadda Shakopee miya marka?
Ha, may.
Maxkamadda.
Maxkamadda.
Maxkamadda waxay noqonaya Hennepin ay noqonaya Shakopee hadday tahay iyo Bloomington iyo Eden Prairie iyo Minneapolis, waxaasoo dhan waa wada Hennepin ay isku wada xiran yihiin mogta. Hennepin County aa laisku wada dhaca. Marka asaa ku maxkamadana asaa xataa ku aadayo mogta, the first court asaa aado, wuu kuu sheegaya the first court waa nin yahuuda waaye, wuxuu kaa qaadayaa adiga like 150 200 miya. Maxkamadda waxa uu ku aadaya dismissa laga dhigaa recordkaaga markuu galayo.
Ah, okay, laakiin se marka hore way la kulmaysaa, way la fadhiisanaysaa, soo maaha?
Maya.
Telefoon buu ku dhamaynaya.
Maga Telefoon ugu dhamaadaya, magaceeda iyo ID-geeda picture ka qaaday u diray. Markuu u dirto wuxuu leeyahay waa kuu soo laabada leeyahay one day see wuu soo baarayaa tigidkay qaadat. Maxkamadaha wuu ku shaqeeyaa, markuu aadaa wuu soo baarayaa, markuu casekeeda soo helo wuxuu leeyahay dhag dhag, casekan courtka ku aadaa maxkamadda, aniga wax walba anaa ku aaday, pricekeyguna waa intaas uu leeyahay. Hadhowdii marka receipt kusoo diraya, receipt markuu kusoo diro maalintuu maxkamadda aadayana wixii asiga lasoo dhahay adiga haddii lagaaga baahan yahayna waa la aaday oo judgeka inuu ku maqlo. Sometimes aniga I got three speeding tickets, three speeding tickets kaba oo within a year dismiss ka wada dhigay, all three of them. So he's a good lawyer.
Baaba Siciidow, hadda ka hor tobanigii miyaa anoo maaragtay naag baa igu shidatay, naagta dee igu shidatay recordka waxay ii gelisay tigid, waxay igu qabsatay fareejooyinka. Aniga lifti baa u leexanaya, waxay tiri raydkaa shiday bay ahayd bay tiri. Ma garta anoo shaqa ka soo baxay.
Taas inaa ka doodaa Inaa ka doodaa.
Maya tu ya.
Inaa ka doodaa court markaa.
Waaba bixiyaba Lacagtii tigidkaan bixiyey, recordka ii gelisay, I don't know, kuma laaban.
Weligaa feeri, weligaa iyo allaha Maraykan haddaad tigid qaadatid.
Waa ka daba tagayaaba hadda.
Maya, hadda is too late already, waa bixisay mogta, already waa bixisay lacagta, waraaqadna way kaa saxiixdeen. Markaad lacagta bixisid noo saxiixi ognahay waraaqadan already guilty guilty already Already guilty aa noqoto.
Akoonkay kala baxeen.
Mar haddaa lacag bixisid guilty aa tahay. Marka ticketka intaa markaa qaadatid, ticketka markaa qaadatid, you have 21 days. Sharciga Maraykanka 21 beriyaa haysatiin. After 21 days courtaa lagu ballamida, sida haddeer gabartan oo walaasheed mahan, walaashaa meed gabarta ticketka qaadat?
Ame waa gabadhayda weeyaan.
Gabarta oo gabartaada, haa. Marka 21 dayskaas waa inay maxkamad ku tagtaa. Hadday maxkamadda aadi weyso waxaa loo soo gelidaa warrant for her arrest. Weligaa maxkamad ma la maskareeyo.
Maya, waa Zoom bay ku yidhaahdeen, waa Zoom bay ku yidhaahdeen.
So 26ka hadday tahay haddeer numberka isoo follow garay, waa kuusoo dirayaa.
Marka waan kusoo follow gareeyey, waan kusoo follow gareeyey. Ninka magaciisa iyo lambarkiisa waa ii soo dirada, mahadsan.
Anaa kuusoo diray, hay.
Aad baad
Saciido, ninkan hadda hore ula dhiilgaraysay, adima maala shaqaysid u dirtid soo
Wallaahi way fiicnaan lahayd.
Maya, aniga waa wici karaa ee gabarta magaceeda iyo privacy, her daughter waa mogta, I don't know her daughter's name, wax privacy la dhahaa jiro, ayadaa waca karto. Waxaa dhihi kartaa waxaa isoo diray Caliyaa isoo diray dheh. Aniga Maraykan magacayga Caliyaa ku joogaa, laakiin magacayga runtaa Saciid waaye. Marka Cali Caliyaa isoo diray.
Yusuf, waa liga Horeeya saaxiib, waana kasii dhici rabaa wax yar suggestion aan waday inaan ka hadlo Haddii aad chance ii helaysid.
Aad baad umahadsantahay walaal.
Inoo qaybiya bal, inoo qaybiya mag.
Ma ku socon karaa akhyaare, idinka walaale eh?
Haye, suggestion miya? Lii wuxuu lahaa update haysaaye, suggestion ma eeda hayso.
May, wax suggestion oo fikrad waa mogta, waxaan Soomaalida waa wax fikrad la isku darsado baa meel lagu gaaraa mogta saaxiib.
Ay, ku soco, ku soco. Sidaa.
Walaal, waxaa waaye, waxaan isleeyahay aniga adduunka waxaa lagu ma lagu gaaraa in mediaha arrintaas haddaysa gaarin meel aad soconayso malaha, ma fahante?
Kow.
Marka arrintan CAIR lala xiriiro. CAIR waa iska hay-ad yar, laakiin arrintan hadda soo cusboonaatay, haddii mediaha ama hal qof oo luqadda si fiican ugu fiican oo noo develop gareeyo qoraal yar oo muhiim ah oo wax jirana uu yahay, oo mediaga meel kasto oo qof kastoo Soomaali Maraykan joogo uu qof kastoo caan inta anaga listi ah soo samaysa, adiga Idriis ahaan dadka ugu caansan ama journalist kasta oo ha ahaado independent ha ahaado ama dadka adiga aas leedahay, dadka qaxootiga iyo ama dadka dhexdhexaadka neutralka ah, in article lasoo diyaariyo, emailadooda meesha lagula xiriiro, inboxkooda halkaas loogu forward garay. Waxaan isleeyahay waa lasoo qaadanaya arrintaas. Arrintaas marka lasoo qaato, judge kastana adduunkan qof kasta sumcaduu leeyahay. Berri waxaa dowladdan hadday dhacdo, dowlad kalea beri soo galaysa. Judge kasta waxay ku qasbaysaa markasta judge kasta inuu ka cararo wax Soomaali ah, maadaama arrintan ay arrin target ay tahay Soomaalida, dadkan derbiga soo bood, ciyaal dadka derbiga soo boodkan ay tahay arrin target ah. Judgeka hadda go-aanka gaara, tusaale ahaan maanta 15-ka qof maanta wada diidma siiyey, magaciisa hadduu hadda newsku ku arko wuu cararayaa naftirkiisa beri waxaa, because dadku u shaqeeya, shacabku u shaqeeya, ma fahante?
Maasha Allah, tala fiican.
Marka sida hadda businessyada ay review ugu cararaan ayuu isagana u cararaya hadhow, haddii laakiin qof kasta ka aamus.
See buu u cararayaa? Intaasoo qoys waaba loo soo hayargareeye. Waaba loo soo hayargareeye.
Hee, sababtoo ah waa loo jeedaa isagoo loo soo hayargariyey isaga naftirkiisii. Haddii uu intaasoo dad wada diidmo siiyo, naftirkiisa dadka way u wada jeedaa, magaciisa caan noqonaya, ma fahanti?
Hadda magaciisa caan ha noqdee, miyuu kala jecel yahay walaala? Waa nin loo soo hayargareeyey, waa nin la yiri intaas 300 miyaa la yiri mise 300 oo 3000 oo qof inuu interview ka qaado, xataa kuwii green cardka qaatay, soo saas maaha, Somali family oo green cardka qaatay oo 21kii iyo dadkii yimi iyo ilaa iyo John Biden maxay ahayto interviewgu yaa la yiri hala geliyo aye.
Adiga
Marka waaba loo soo hayargareeya asagoo cunsuraya. Hadda maanta dad baa didmo badan lasoo siiyey.
Maya, hadda fiiri, tusaale hadda Minnesota maalid waxaa ka dhacday kaysaska waxaa gabadha ICE u shaqaynaysay markay wareertay waxay tiri hala i xiro, way ka carartay. Qof kasta sumcaduu leeyahay, qof walba sumcaduu ilaalsanaya gaaladan. Sida Soomaalida maa wax kasta caada qaata isagoo ah, haddii magaciisa newska laga arko wuu baqayaa, wuu cararayaa. Adduunka waxa dadkan gaalada waxa review la dhahaa aad bay ay u qadariyaan. Qof kasta hadhuu reviewgiisa dhulku sii galay. Asaga hadda Soomaali bas adiga marka aada magaciisa hadda newska lasoo geliyo, qof walba oo cadaan iyo wax kasta oo aada community walba ogaana magaciisa. Asaga muhiimadda Soomaali bas maa waxa anaga aan ka hadleen, laakiin waxaan leenahay dad hadleen, laakiin waxaan leenahay dad kastaba ha ogaadaan, ma fahamta, qofka uu yahay qofkan.
Donald Trump cid ka hadal badan oo ka afan ma jirto.
Asalaamu calaykum, Idrisow.
Waxna waa laga qaban waayo. Wacalaykum asalaam.
Salaam. Ninkan aarkana siiya wal aarka kusoo dhaw adigana.
Haa, war waan idin salaamayaa, aan isdhegeysan.
Marka ani fikradaasaa wadaa, saaxiib Idris.
Fikrad adiga aad rabay salfiya inaad samayso, annaga ha noo dirina, waa mahadsantahay, laakiin tala fiican waay. Aarka ku socbal.
Haa.
Yaa codkaaga hooseeye.
Aniga may maqashaa, Idrisow?
Haa, hadda haa.
Haa, aad baan kuu salaamayaa, Ugaas Inaadeer, aad baan kuu salaamayaa sida caadada ah shaqa dee communityga Soomaalida kaalin caalami oo cajiib aad ugu jirtaa runtii. Qof isxilqaamay oo volunteer ku shaqaynayo, dana badan oo uu qabsan lahaa personally, dee maalin walba weliba habeen walba halkan u fadhiyo oo usoo dayacay baa tahay. Aad baan arrintaa kaaga mahad celinayaa. Anigu wax update niyow ma hayo, laba qodob uun baan usoo fuulay oo qodobkii ahaa Soomaalida in dee target hadda laga dhigtay oo aad mooddo dee sida wax u socdaan in xitaa dadkii kale soo galootiga ahaa qaab ka duwan oo single out ah hawshooda loo wado oo dadejin ah, iyo tan hadda yarku ka hadlayay oo ah in arrintani dee innaga inoogu gaar tahay, inaynu dee taa lafteeda go'aan ka qaadanno, isku baraarujinno. Tan marka arrintan Soomaalida dee si gaara in loo target garaynayo.
Iyo arrintii odaygu dee afka inugu hayn jiray oo afxumada iyo inagoo targetka aynu u ahayn, hadda waxay u gudubtay baryahan dambe inaa aragteen ma aqaane Kongareeska qolyaha isaga groupkiisa xagjiriinta ah oo si caadiya maalin walba dee su'aalo u weydiiya dad kale oo dee ma wasiiraa mise waa dad gobolladay ku dheggan yihiin maaragtay ka soo jeeda, oo uu ka mid yahay Ted Cruz uu ka mid yahay, oo in arrintii inay tahay dad Soomaalida in laga dhiga dad aan faa'iido Maraykanku uusan faa'iido ku qabin oo minus iyo khasaare uuna oo aan horumar lahayn oo shaqo iyo waxaas ku fiicnayn oo noocaas in la normalize gareeyo, caadi laga dhigo. Arrintaasa horta socota. De operationka ama packageka odaygu waday bayna qayb ka tahdo oo ay ka mid tahay. Taasi horta waa taas. Tan sidaynu uga dugtoonaan lahayn Soomaalidu niyow hadday dhaqaale noqoto iyo in dee lays organize gareeyo kuma liidanno oo dad ku liita ma nihin, laakiin haddana waa dhoohanahadoo dee arrimaha qaar iskuma taxallujinno. Adiguba halkaasaad maalin walba u fadhidaa. Mawduucii hadda ugu dambeeyey videoga aad soo gelistay oo ahaa waddankan ama ku tashada ama ka tashada yaa dee ka mida. Marka dee wixii calaacal uunbay Soomaalidu ku jirtaa mooyaane dhaqaale inaguma yara inaadeer. Wax badan baynu diyaarin karnaa oo dhaqaale iyo looyariin iyo si wax lagu gudbin karo. Marka arrintaasina hadda CAIR waa haayad maaragtay organization weeye, weliba dee wax badanoo question marka qoladan xagjiriintu ay saartay oo aan cidina aad u dhegaysan. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa dadka inugu matala siyaasadda Kongareeska sida Ilhaan oo kale, dad maraan hoos ku soo qoray ma in lacaayaad rabtaa iyo waxaa soo qoraya baa jira. Cay ma aha dee, innaga inugu matashaa iyo gobolka wixii doortay bay inugu matashaa. Marka in loo yeedho oo arrintaasoo kale lala socodsiiyo dee in barnaamij innaga inoo khaas oo target inugu socdo. Iyada dee waxay u fududahay dee xusbi bay ka mid tahay. Marka dee Kongareyskii kale ayay xiriir iyo contact la samayn lahayd. Marka si diyaarsan bay ayay u hoosgeyn lahayd, marka uga hadli lahayd iyadii xusbigeeduba. Marka inaynu iyadoo kale hello oo wixii jira loo soo bandhigo, su'aalo laga weydiiyo, aad bay arrintaasi u fiicnaan lahayd. Marka isu soo xooriyo, long story short, kadniyow arrinta targetkaas waa inugu socdaa, laakiin dee inaynu ka diyaar garowno dhaqaalaheedii iyo ii sheeg looyarinteedii iyo wax walba aan ka diyaar garownaa fiican. In habeen walba calaacal oo adiguna aad ku daashay waa dhib weeye. Marka waa inaynu isku tashannay inaadeer, dad badan baynu nahay oo dhaqaale laho wax walba, marka in aynu wax badan diyaarinno weeye.
I agree with you, brother. I agree 100%. Meel walbay ka bilaaban doontaa awarenesskan wadeena wadeena wadeena, dadku waa isheli doonaan, meel walbay ka bilaaban doontaa, laakiin Somali American sidan nama anfici doonto insha Allah.
Idrisow, hal su'aalaan qabay.
Well spoken.
Idrisow, hal su'aalaan qabay, ma fahanti saaxib? Su-aasha waxaa waaye, aniga waxaa joogaa Portland, Oregon. Message aa maalin kuu soo diray. Marka dad badan oo meeshaan joogo iyo hadda gabadhii hadda ay judgekii soo qoraysay, Seattle iyo Oregon wax jooga dhan waa isku hal judge, ma fahantay? Waayo waa isku dhow yahay.
Hal judge aa tihiin kulli?
Hal judge waaye, ma fahantay? Ninkaas oo Riley la dhahayo waaye. Marka waxaa jirto hadda gabadhan waxay sheegayso, ani 23gaan leeyahay ballan aniga mid saaxiibkay ah. Hal waa Zoom. Marka sheekada Zoomka waaye uu u badan yihiin dadka dhan, ma fahanta?
Wow.
Marka waxaan rabnay gabadhan hadda sheegayso 15 qofaa jiro, inaa qof 15 qof dad badan waaye oo waa aqaana ay leedahay in oo beri xitaa noo keento, ma fahanta, habeen dambe.
Way inoo keeni insha Allah gabadhaas.
Wax update fiican oo la hubo oo maaragtay qofkii meesha soo maray la wareysto inaad noo raadisaan.
Mid waan ku hubaa horta, wiilka wiil ka mid oo ku jiro ayaa dadkaan isla soconna waaye tiri gabadhaan halkaan aan ku baranay dadka lagu kalsoonaan karay ku jirtaa. Marka waxaan sameynaynaa iyadana insha Allah inboxkan kala xiriiri doonaa, way inoo keeni doontaa qof ka mid ah. Judgekan way noo soo qortay magaciisa, waa ka aragtay Kevin, maxaa ku qornaa?
Kevin Riley Williams miyaa saas?
Ah, Williams oo saxa, Kevin O'Reilly Williams, Kevin Williams O'Reilly, ha.
Marka
15kii oo reject wadasii. Marka insha Allah way noo imaanayaan kulligooda, noo wada imaan doona hadduu laa yidhaahdo.
Marka wiilasha inaad dhegeysano dee caadi waay, markaas wax xaqiiqa sidii fuustadii xaloo kale aysan noqon.
I agree with you.
Asalaamu calaykum Idrisow.
Insha Allah sidaasaa rab insha Allah, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum Idrisow, ma maqlaysaa?
Aye, salaam.
Walaal, anuu su-aal baan qabaa adigoo raaliya. Horta halweenada aad baan u salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan. Iyo aniga maxkamad baa laii soo geliyey, 10-ka March baa laii soo geliyey. Horena waxaan ka yimaaday stateka California ka yimaaday, oo waxaan soo maray afar hearing baan soo maray, oo markaan arkay inaanan wax result aan ka waayey oo aanan jawaab aanan ka helayn, aan arkay dhalinyartii igu horeysay in la wada siinayo TPS, ayaan statekan Minnesota u soo wareegay. Hadda maalmo dhaweyd baa imika lai soo geliyey, maxkamad lai soo geliyey. Lawyerkayga ay soo sheegay maxkamad lai soo geliyey hearing-na. Marka waxaan ku weydiin lahaa, anuu xagga jawaab iga siin lahayd idinkii halweenada inay dhegeysanaya niyo. Lawyerkayga anigu California joogaa. Markii aan la hadlay waxaan ku uri, "Maad ii imanaysaa?" baan ku uri. Marka wuxuu igu uri, "May, anuu Zoomtan soo gelayaa." Bal ka waran arrintaas iyadaa, ma ii fiican tahay mise waxaan inaan ku khasbay noqonaysaa inuu
Dee see ugu khasbi hadduu Zooman soo gelaya ku dhahay? Xaggee maxkamadda ka dhacaysaa, Xamsow?
Halkaa ma ka qaataa, Idriis? Waxaan malanaya waa hool baa soo galay. Waxaan malanayaa waqtigaad xidhaysa baa la gaadhay. Waa iska haa walaal, una waa mahadsan tahay. Waxaa weeye anigu horta wax news ma hayo, laakiin waxaan hal qodob baan ku darsanayaa, maadaama niyo qolkan garanaysa anagoo dhan noo furan yahay. Ninka halkaa lahaa, Xamse lahaa, Soomaalidu waa inay magaranaysaa isku tashato. Taas waa runo. Horta qolkan bay ka bilaabanaysaa. Maxaan malanayaa baashan iyo qolkan in la wada imaanayo. Marka horta waad ku mahadsantahay 100%, walaale. Waqti dambe ay tahay intaad ugu samraysid aan waxba kaa soo gelayn. Hal libaaxna qolka laguma dhufto. Intaas waa iga kaftan. Waa waxaan jeclaan lahaa inaynu intaa iyo inka badanba hore usii wadno. Waxaan anigu adkaynayaa ama ma garanaysaa aan waxa weeye aan guntiga gabagabada kusoo gabagabaynayaa. Warniyo waxaan xaaladaha adag buu waddankanu soo maray. Dad badan oo inaga horey community aan noocan soo maray. Inaguna xaaladaha adag baynu soo marnay, Soomaali baynu nahay. Waxaan odhan lahaa, waad ogeydeen shalay toole marka guryaha la hortaagnaa dabadda suuliga laysku soo gargaraacayay. Marka maalinba meel bay bahash joogtaaye. Dee waxaa la odhan jirtay, Soomaali waxay odhan jirtay, waa la doogayaa la dacaroone, bal yar cagaha lagu hayo, waxana way iska dhammaanayaan. Ilaahay aynu isku xidhno, aynu salaada isu taagno habeen barhkii. Marka waxaan way iska dhamaanaysa. Waxaa laga yaabaa niyo 3 wiig ka bacdii, waad ogeydeen markay bilaabataan waxaanu. Marka 3 wiig ka bacdii waxaa laga yaabaa, Idriiso, waxaan inay wax walba iska dhamaadaan. Marka waxaan rajaynayaa qof kasta oo walwalaya oo walbahaar ku furan yahay, dadku waa iska wada qoslaya, laakiin xaaladaha jeexjeexay. Marka Ilaahay waxaan inuu naga soo gabagabeeyo, dhibaatadana Ilaahay iyaga inuu ku koobo, waxaana ma garanaysaa Ilaahay wanaag iyo sharaf inoogu bedelo, meeqaam sare iyo wanaag aynu ka gaadhno. Qof kastana inuuna Ilaahay subxana wataala riyadiisa u rumeeyaan leenahay. Adiguna walaala waad mahadsan tahay dadka Soomaalida saaad usoo jihaysay ee halkan sugu keentay intaasoo qof aadan qabyaaladna uga sheekaynayn, xumaanna uga sheekaynayn, wax Ilaahay iyo hameen oo aakhire iyo hor Ilaahay aad ku wadi dadka iyo communitygaaga. Niyo way ku xusaysaa. Adiga waxaa laga yaabaa inay wax yar kula tahay, laakiin wallahi wax aad u weyn bay kula tahay. Ilaahay baan ku dhaardaana lixda aan soo diyaarin salaada maqrib ka bacdi qolka soo aan garanaysaan arki waayo, waxaan dhahay waxbaa khaldan. Marka aniga walaala waad mahadsan tahay, waana daashay, waad ku sharfan tahay, waad 100% magacaagu meel sare ha gaadho. Waad mahadsan tahay, walaal.
Thank you, my brother. I appreciate that. Mashallah. Thank you.
Idriso, waan ku salaamayaa dadka saaran inta hoos joogto. Hadda waqtigaagiyaa la gaaray saan u malaynayo. Insha Allah habeen dambaan ku weydiin doonaa. ICE dee ninka wuxuu ka dhawaajiyey inay wada baxayaan. Marka arrimahaasaa rabay inaan kaa wareysto, insha Allah.
Haa, may waa ka gaarsiin karnaa insha Allah. Waxay dhaheen ninkii Tom Homanska hadlay oo ICE haystay, marka 2,300 baa naga joogto yiri ciidana waa saaraynaa by the end of next week u dhahay. Berrito waxaa ku eg budgetkoodii DHS ta la siin lahaa ayaa waxaa la geliyey lacagta ay kusii shaqeyn lahaayeen ayaa waxay ku jirtaa hold. Not only Dimuqraadiga ma aha, laakiin niman xataa Republicana jiro dhahay annaga kama qayb qaadanayno, ma saxiixino. Marka kharashkii ay wixii berri ka bilowdo, Sabtida wixii ka bilowdo, lacagtii ay ku shaqayn lahaayeenna way istaagtay. Marka Trump waxaa weeye farsamo kale inuu keeno weeyaan, laakiin farsamada hadda wuxuu u bedelay qaabkay u samayn jireen sidii Obama oo kale, xabsiyada iyo meelo targeted iyo
Iyo repatriation.
Ha, inuu ka qaraabto.
In la is ugaarsado, haa, maxkamaddu geliyey ICE dhinaca maxkamadda wey, lawyer buu ahaa, yargariyey aad iyo aad. Fiir Idrisow, dadkeena Zoom hadda fiir, wiilkii hadda halkan dhacay isagoon jawaabta sugin buu cararay. Dadkeena Soomaalida qaybta Maxkamadda aada waxaaba uga fiican basuumka inay ka hadlaan maxkamadda lagu soo xiro. Soo saas maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intii maxkamadda ay laga ugaarsan lahayo, meesha lagu qaban lahaa, lagu jeebayn lahaa, laga kaxaysan lahaa.
That's true. Zoomka mogta wuxuu ku siinayaa chance uu ku siinayaa haddii
Chance ku siinaya ku warwareegto, haa.
Markaas go'aan baad qaadanaysaa. Ah, Zoomka ugu fiican optionka qofka helayo meelaha qaar
Wiilkii hadda yiri Zoom buu yiri oo dhacay.
Kale waxaa rabaa, Idriso, inaan ku daro.
Asagii lawyerkii aan Zoomka tegaya, laakiin asaga wuxuu rabaa inuu maxkamad tago. Lawyerka wuxuu dhahay Zoomkan kasoo gelaya.
Okay, qofkana Zoomka marka ma imaadaya qofka? Oo su'aalaha Wuu imaadaya sama?
Haa, dabcan, yes. Haa.
Okay.
Lawyerkaagaa ku gaagaya.
Talo fiicanaan ii haya. Marka intiina Zoomka aadaysiin waa Zoomka joogtiin, Taleefon kale is agdhig, recordka taabo, duub interviewgaaga, duub waxa lagu weydiinaya su'aalaha, duub hadhowdiisa ugu faa'iidaysato walaalaha, because waa kala iloowi kartaa mogta, bini aadan hataa waxyaalihii oo lagu weydiinaya maanta o dhan inaad ku wareertid.
U sheeg. Interview baa laga qaadayaa Zoomka.
Ha.
Waxaa loo gelinaya dadka maxkamadda loogu yeero.
Zoomka. Waa ogahay. Waa ogahay, laakiin codka inay duubaan waaye. Taleefon is agdhig, codkaas duub.
Ilaahow.
Ah, codkaas duub waxa lagu diiday Waxa lagu weydiinaya duub, hadhowdi waxaa ugu faa'iideynaysaa walaalaha kale iyo su'aalahana la weydiiyey.
Ilaahay ha u sahlo.
Iyadoo aniga waxaa dhihi lahaaba mee ka dhuntaan waxaasoo dhan. Intaad
May ma ka karaan.
Hadda waa maxkamadda, ma goyn kartid saa uga dhuumane.
Ma ka dhumi kartid, sharci waa.
Haddaa damca inaan iraahdo, laakiin de waa maxkamad. Ninkan hadduu tago beri maxkamadda, markaa tagtid maxkamadda waa ku xiraysaa, ilaan systemkay kugu jirtaa inaa goysida.
May solution fiican u sheegaa. Zoom hadday tahay, gurigaagaa joogtaa, cid kuu joogta malaha. Taleefon agdhig, duub codka, waxa su'aalaha dhan lagu weydiinaya ayadoo safiixa duub, because hadhowdii bani aadanaa tahay, su'aalihii waa kala iloowi kartaa mogta.
Duub.
Marka wixii dhammaadhan programka markaad duubtid, qashka waxaa u keenaysaa walaalaha.
Walaalaha.
Ha, say ugu jawaabi lahaayeen iyo su'aasha si saxda u sheegi lahaayeen iyo oo sidii loo approve gareeyo chancekoodana u bato. Ani taasaan igu dari lahaa. Ah, waana dhib.
Hataa waa laga yaa wallah. Ilaahay masaakiinta u gargaaro. Idris iyo Siciid iyo dhammaan waa in salaamayaa.
Maasha Allah, salaamullah, salaamullah.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Waa idin salaamayaa Idrisow dhammaantiin. Waxaa ila joogta gabadh oo waxay leedahay faraha migrationka. Wayna cabsanaysaa iyadu kuwaasoo kale miyaa mise faraha migrationka caadi?
Magaalada joogtaa?
Minneapolis.
Maya, dad tagaan gelinaynaa, cabsi ma laha. Fara oo green card bay leedahay.
Haa.
Ha, dad oo halkan inoogu imaan jireen, dad faraha tegey soo maray oo meesha xataa lagu marayo meel dowladeed ma aha. Marka intaa xataa adiga qof citizen intuu adresska qaado meesha ha taga, kusoo drive gareeyo, ha usoo fiiriyo.
St. Paul waaye, St. Paul waaye. Anaa cousinkayga shalay aa la tegay cousinkayga, cidna taawatana ma laha.
Haa, waa mahadsantahay walaale sida aad barnaamijka noo
Fulaaba jiraba dhahayaan waxba dhibaato ma laha. Siciidna waaba kaas bashala tegey. Marka wax dhibi malaha.
Ayaa ku mahadsantahay sidaad barnaamijka noogu daadihinayso. Habeen walbana waa kula joognaa, waa ku dhegeysanaa, waa ku mahadsantahay, jasaakallah khayr. Maxay tahay asxaabtana waxaan leeyahay qolka soo wada follow gareeya, hala kala warhayo, hala isu duceeyo insha Allah. Adigana Ilaahay walaalaha siiyo.
Ramadaankiina waa noo soo dhow yahay. Marka wixii I think barnaamijka shalay uu ka hadlayay walaalkeen Idris, wixii oo walaalka afuri ah oo dadka gaajaysan, dad badan laga hadlayay oo ku dhacayso famine wax la dhaho, biyo la'aan iyo cunto la'aan iyo gaajo wadankii ka dilaacday, wixii ku caawi karana ha lagu caawiyo. Kulligeena aan wada ducaysano. Ilaahayna wixii sharcigooda haysane, Ilaahay sharcigooda degdeg Ilaahay inuu u siiyo. Kulligeena aa guulaysano insha Allah.
Mahadsantahay.
Aamiin walaal.
Amiin, amiin.
Aamiin.
Wani Idriso, waxaa ku xiray, waxaan maaragtay dhihi lahaa for the closure, I think Obama wuxuu subin jiray ayaa loo soo bandhigay odayga, ma garatay? Because anaga New York oday baa jooga oo waqtiga Obama ilaa hadda shaqeynayo, judge ah, Buffalo joogaa koo dheh. Soomaalidii xaggan joogto oo dhan 99% reject uu siin jiray.
Sax.
Marka judgeadkan hadda waxaan suubinaynaa, I think qaabkii Obama loo soo bandhigo, waxaa lagu dhahay Obama samwadka u tarxiili jiray, Ma qaabka raacdid waxan oo laisbursanaya magaalada dhexdeeda iyo waxaan jooji, ma garatay? This is the same tactics Obama uu isticmaali jiray.
Exactly. That's true.
Because Obama 3 million people buu tarxiilay. Ma garatay? And I think this is the method oo qofkii markuu tago 30 minute la hadlay, reject, that's it.
Sidaanay samayn jireen Obama, sidaan exactly.
Exactly.
Waxaa waaye nimankan waxay tarxiilayaan targeted community tarxiilayaan, waa dad aan dad canshuur bixiyaal ah oo shaqaysanaya tarxiilayaan. Obama wuxuu focus gareyn jiray criminals.
Niyo ayadoo criminal tahay, I remember yar asxaab ahaan jirnay New York 2015kii miya, before that ayuu asagaa isdhiibay, like rejectay ku dileen. Markii dambe intaysan tarxiilin diyaarad buu qaatay, markii one way ticket buu goostay, passport Soomaaliya haysto, Kismaayo iska tuuray. And that's 20 because way u diideen. Nin Yahuud oo judge baa jooga New York oo Buffalo oo fadhiyo oo wax walba immigrationka judge ku xilsaarana, qof kastoo Soomaaliya waqtigaas asagoo shaqaysanayo reject saari jiray.
Wow, oo dadka waxay uga bedelan waayeen meelo kale isaga aadi waayeen ninka noocaas oo kale ah?
Niyahow, I think once oo maaragtay kiiskaada meel ku xareysto waayo baqi jireen ba waxaan dee hadda moogtaa bulshada sida iskugu xiranta ma jiri jirin waqtigaas.
Ninka odaga bal update ah isku tur.
War saaxiib, horta yarkii waan wacay, wuxuu yiri shaqa ku jira, wax yar ka bacaan soo qabsanaa. Yar kaloo ii sheegay oo 12-kii bishii horeeta maray, asagan removal loo soo geliyay, then appealka loo soo aqbalay oo appealka pending ka yahay. Dhalinyaro kale waxaa jirta Minnesota shalay 14 qof oo maxkamadda tegay, saddex choice baa loo soo bandhigay oo mistreating ahaa. Waxaa lagu yiri wax ma jiraa, qof ma jiraa Kambaalo dhib ka sheeganayo oo dhib kusoo maray? Hal yar baa wuxuu yiri haa, dhib anigu iga soo gaaray, kiiskeygeena ku jirtaa. Yarkii baa laga reebay. 13-kii kale waxaa lagu yiri kasoo fikira, 14 beri baa haysataan in kiiskiina Kambaala la iin geeyo oo halkaas la in celiyo, halkaas la kugu soo dhammaystiro, iyo in aad adinku istarxiishaan, iyo in adinka removal la iin soo geliyo, dowladda in tarxiisho. 14 days baana haysataan. Waa 14 dhalinyaraa. Yar baa kiiskiisa waxay ku jirta Kambaala in lagu dhibaateeyey, yarkii way ka reebeen, laakiin su-aashii la weydiiyey waxay ahayd ma jirtaa qof Kambaala lagu soo dhibaateeyey ama dhib kusoo maray intuusan Mareykanka imaanin? Hal yar baa kiiskiisa ku jirta, laakiin 13-kii kale waxaa lagu yiri
Waxaan ayaa kuu soo sheegay hadda adiga update ka soo qaaday?
Yar waxaa iisoo sheegay oo halkaa oo arinta la socda, yar waxaa ku jira cousinkiisa ah 13-ka qof.
War ilaa.
Marka wuxuu yiri afar 14 days haysataan buu yiri. So marka kasoo adinka go-aanka soo qaata in aad dowladda in celiso, in adinka is celisaan iyo in Kambaala linku celiyo.
So, dadkan oo Zoom classka iyo maxkamadaha tegayo, good translator ma haystaan, qof u translate gareeda oo fiican?
Good translator ma haystaan waa tiri?
Ha.
I don't know, wallahi.
Qof translator oo fiican ma la socdaa oo wixii kala garanayo sharcigii iyo wixii, mise qof ayaga iska keensadayaan waaya oo Soomaali kala ah?
Wallahi taa ma hubo wallahi taas.
Horta Nasere muu joogaaba horta? That should be the first question.
Qofkii hadduuna af Ingiriis aqoon.
Khiyaaray, waa dibdhacna caawe.
Ah, wala waa 12 16, 12 17.
Waa dib dhacnay, insha Allah habeen dambe noo ahaanaysaa. Waana mahadsantihiin 100% update-ka aana siiseen iyo
War Idriisa, waraaqada inoo soo raadiniyo.
Insha Allah.
Haddaa heli karto qof hadduu ku siini karo maaragtay, because I wanted to show it to these people. Ilaa hadda ayaga weli mi arag dagaalka xagga New York muu soo gaarin waxaan oo master hearingan quiga maaragtay.
Midda kale, dadkaana sharciga haysan oo I-94 haysto ee sharciyaashan kala gaaray, tigida haddaa heshin is consider a misdemeanor. Xataa ragadka hadduu kuu galo adoo sharci haysan is consider a misdemeanor. So is ilaaliya. Haddaa rabtiin Minneapolis, haddaa degantiin, ani reer Minnesota ahay, lawyer oo ticketka niga dismiss gareedayo, maxkamadda nii aadayo, ila soo xiriira lawyerka oo cadaan.
Waa mahadsantihiin. Siciidi, waa mahadsantahay walaalow. Waa yara dib dhacnay, khayr baan ii rajeynaya insha Allah.
Good night.
Yeah, khiyaare.
Insha Allah waa mahadsantihiin.
Good night, good night.
Insha Allah waa mahadsantihiin.
Good night, good night.